Ilaa hadda wuxuu taagan yahay sabab bay u baxday ilmahayga u qaadatay. Wallaahi inaana been idiin sheegin, the reasonka igu kalifay, igu kalifay, igu kalifay inaan hadlo oo halkaas soo istaago waa ereygaas. War miyaa ka geeyaa? Waa idiin gardhigtay, miyaan ka geeyaa? Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa niyo. Haddaa cunugayga ii soo badbaadisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma ninkii Sharmaako wuxuu ahaan lahaa maanta aniga idhihi lahaaba cunugaygii makiiba. Waan dagaalamay, waan halgamay, ilmahayga waan la soo xararay, gacanku ka bad baa ahay. Guri aan lahayn baan joogaa, waxaan joogaa guri aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn, gabar aan asxaab nahay baa la joogaa, ilmahaygii baan haystaa, anaa gacanku ka bada, gurigaygiiyo buuxa oo dhammaystiran oo ilmahayga iskuul ii aadayo oo nolol aan haysto baan ka soo tegay. Alabaay, maanta in aniga la daba taagnaado oo aniga Jarmal la ii soo hogaamiyo, miyaa geeyaa? Ma geeyaa? Ii sheega, ma geeyaa? Dhulmaanta wiilkiina iga qabsada, iga qabsada, ilmo adeerayaalo, iga qabsada, iga qabsada, iga qabsada. Jarmal iskama kii soo raadsanaya dee. Ani wax weyn layguma haysta maantay, nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma gegeyaa? Wala wallaahi waan idin gardhintay, maan gegeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahaygi bilaa mustaqbal buu noqday hadiyo kow. Casaam wuxuu jiraa 7 sano xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliyo oo isiin lahaa. Ma waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacanku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qaryo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idin sheegaya, wallaahi waan idinku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa niyo. Intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Keli baanahay, hooyaday lama joogto. Maanta haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u gelaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo. Hooyadiis daawanayso. Ilaah baan inku dhaariyey, muslim haddaad tihiin, ninkaa iga qabsada, ninkaa iga qabta. Maanta garab inkaga baahanahay, maanta hiil inkaga baahanahay, wax kale maaha, ilmahaygaa layla badbaadisho. Guri aan lahayn baan joogaa, waddan kalaan joogaa, ma fahanteen? Waa u baahanahay maanta, u baahanahay garab inkaga baahanahay, wax kale maaha, nobody, wax kale inkaga baahanahay ma jirto. Ilmahayga in layla badbaadsho. Ma isdhiibaa? Inta ka badan faraha ma ka saaraa? Ma isdhiibaa? Maxaa baday maalintaa ka soo baxaya Jarmal baa ilaa hadda wataa.
Baanahay, maxaan galabsaday? Hooyaa ku korsatay Sharmaaka Cabdi Maxamed oo maxaa cunugayga yarkaa ii dhaafinaysaa? Ninka Hawiye wuxuu joogaa dadkaygii ma haysto, ma ii garanayo, ima yaqaano faamilkayga keli. Maanta cunugaaga hadduu Ridwaan uu ka cuno, uu ka cunayo baa ku yidhaa xerya cawska uu qadada ka cunaya iyadiis labaad ugu tegayo baa halkaa jooga. Meel baa meeshuu cunugaaga jiifsanaya baa ogtahay. Niyo, maxaa iga rabtaa? Maxaa adeerkayga tahay? Maxaa iga rabtaa? Shayna adeerkayga siiso, dhiigayga siiso. Maxaa kaa daba dhigay? Ninkii Hawiyaba halkaasuu iga maray. Maxaa kaa daba dhigay? Maxaa iga rabtaa? Naader waa aamusa, 3 sanaan aamusayey. Waxa yar baa TikToka ka aragteen dee. 3 sanaan 3 years. Maxaa iga rabtaa, inaadeer? Maxaa kaa galabsaday, inaadeer? Maxaa idaysid? Faraha iga qaad, gaalada iu dirin, idaa. Yaaba dad miyaa jooga gurigu bilaa internet? Naero gacaliyo, naero, naadeertaa baa ahay. Faraha iga qaad, amaanisii. Dadka awood ay ku soo raadsadaan bal haddaad tidhaahdo adeer maxaa uga qaada banaanka ha la marto, ayadaa dhashay, anaa dhalay, anaa raalli uga haddaad tidhahdid. Maanta nafar bini aadan iguma soo doonanayo, Jarmali ma soo raadsan karo. Caruurtayda dhibaato maanta au geystay oo la soo baxsaday malahan dee. Naayaro, cunugayga yarka aabihiis halkan ma joogo. Naayaro, ay galaafanin. Naayaro, kan yar haddii layga qaato, kan weynna waa layga darsan, kan weyn haddii laga labada waa layska kay raacsanayaa. Naayaro, markaan dadka iska celinayo social media joogay aan hadlayay, dadka iska celinaya, naag waxaa ah dadka iska celinaysa. Anigaa qabatee, faraha iga qaad, faraha iga qaad. Cid aadan ii soo raacin ma jirte, faraha iga qaad, amaanisii. Ogaan dhan waa Farduusay, maa Farduus, Farduusay, Farduus, naa guriga yaana geynayaa? Keebay aaday? Waxaa idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegaya, alxamdulilah, Casaam iyo Casmi way nabad qabaan, way bad qabaan. Gabar baa marti oo ay la joogaa, gabar baa i soo dhaweysay. Meeshaa jooga ma raba inaa sheego. Gabar baa i soo dhaweysay, gabar baa mataqaana la joogaa. Laakiin anu waa idiin gardhigtaye, ummad Ilaahayow, tolow, xididow, ehelow, Soomaali Maxamedey, waxaa inka codsanaya in laga qabto, waxaa inka codsanaya laga qabto, banaanka laga mariyo oo ilmahayga badbaadsado. Walaalayaalow, dhalinyarnimaa u huray. Wallahi inaa been idiin sheegay, Yurub imaada afar xaflad baa tegey. Waa xaflad diilka casow imaanayay oo igu arkaysaan, waa xafladii indho, waa xaflad ma Xasan. Yurub intaasaan afartaa xaflad baan tegay. Afartaa xafladna ilmahayga waxaan uga tegay cid kale maysanayn, walaalkay, naadeerkay oo agtayda deganaa oo xaas leh.
Walaalo, waqtigaygaa u huray. Walaalo, waa dhalinyarnimaysay. Walaalo, noloshan waa aragtay. Walaalo, ma arkin. Anugu masaa markaan Yurub u soo galay, casaan baan dhalay, casmi baan ku xijiyey intaan ku naadeerow, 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 ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere. Haddaad la sabtahay, iga har, iga har, iga laandheere. Ninka Hawiye banaankaasuu iga maray. Idaa faraha iga qaadi, naadeerow, ka qaliyow, faraha iga qaad. Amaanisi, amaanisi. Hadduu aa u gaari ku abtirsanaya waa adi. Ninka aabihiisa waa adi, ninka dhala waa adi. Ilaahay baan kugu dhaariy, faraha iga qaad. Naadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, faraha iga qaad. Waaye ciishe, waaye ciishe, faraha iga qaad, waaye ciishe, iga qaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, stresska arkay, culayska arkay, rafaadkaan arkay. 4 maalin baa safar ahaa oo maalinba xuduud goynayay, maalinba meel ka baxayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadaa arkay noloshayda intaan noolaa inaanan arag. Wallaahi Ilaahay baa iiga sarreeya inaanan weligay arkin. Neofarduus way iga tagtee, meeday? Aero gacaliyo, faraa iga qaad. Halka mida ay iga fiicanta waa aamusnaantaas iyo mataqaanaa oo saasaan hoos baa wax ka jaraysaa. Idaa faraha iga qaad, faraha iga qaad, amaanisi. Faraha ha kaa noolaado, ilmahayga ha kaa korsado. Faraha iga qaad, ammaanisi. Amaanisi. Kamid baan ku imaaday. Waxaa idiin sheegay anuu mara waxyaalaha qaar. Wallaahi mararka qaar waxaa isdhaha, maxaa hooyo u noqotay? Maaynin hadda hooyo noqotid maahin. Wallaahi mararka qaarkood waxa keliya aan dib ereyga keliya aan isweydiiyo waa ereygaas, sababta ah ilmo yaryar oo mataqaanaa toole oo saqiir ah oo adduunka adi keenta, haddaa mar aadan ka adkayn waa xanuun. Haddaa mar hooyo hooyo marna ma korin, hooya i korisay, hooyadayna inay hooyo la'aan noqdaan mar ani ilmahayga hadda meel kasta aan nolosha aan la tago, wallaahi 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 hado ani aan dhinto, aniga markaa dhinto kadibba, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku idhahda noqonayaan hooyo la'aan ayaga oo hooyadood dhimatay ha noqdaan noloshooda mataqaana ha ciishoodaan. Ani waa ay dhibsataan, waxay u dhibsataan waxay tahay ani adinkaa farxad inka soo doontaa, cid kale ma haysto. Dadkaasun baan iskaga dhex jiraa, ma ahe noloshaan ku jira ma ogdiin. Waa garoonkayga ma garoonkayga warka ma haysaan. Qof walba halkaa jooga waad iska arkaysaa, laakiin wuxuu yahay ma ogdiin. Codsanayaa, waan baryaa, ii duceeya, waan baryaa, ii duceeya, ii duceeya. Wallaahi bilaahi tullaahi, xaaladayda si waxa waaye 50 50 weeye. Ducadiinana waa u baahanahay. Muslima kasta oo mataqaanaa maantay hadduu salaadu tukado, sujuudda igu duceeyo, Ilaahay ajar adna uu kaa siinayaa, anna waa ku liibaanayaa. Idin baahana, adinka garabkiina u baahan, ii duceeya. Ducadiinaa rabaa, intaasaan ka codsanayaa.
Nolosha kuwa maanta adduunka waxaa haysta male. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday nolol aan haysto kale ma jirto. Cadaan iyo casi haddaa cidlo soo istaago, wallaahi waa isdilayaa. Wallaahi bilaahi inaa u noolaanayn, wallaahi inaa u noqonayn. Naagaha intay geeyaan meelaa ogahay ilmaha waa la iga duubaya, waxaase dhow way daawanayaan reerkiye. Wallaahi inaan noqonayn naagaha waa ku idhaahda raaxaysta oo saa u duulduula inaana noqonayn. Adeer, ilmahayga maya, way igu ag dhimanayaan, baahi bay igu ag dhimanayaan. Noo baan ku idhaahday, wax kasta alaasay la joogayaan, meeshaan seexdo bay la seexanayaan. Yaa maayo, bugaa xanuunaya, halkaa bugaa waa culays iga saaran yahay.
Way seexseexanayaan.
Luuqadooda amay fahmaan dadka, waa dhulay jaajuusaa. Bartaan bogaa idin xanuunay, gabar baa idin tusinayaa la joogo gaal Farduusay qamaarka.
Huda.
Wabaayo saarey muude, kaalay kaalay, gabadha abaalka ii gashay oy soo xaraysatay baa idin tusaya. Naag habar jeclaa weeye, waa taasaa gabadhaasaa gurigeeda maanta ii kiciisa. Naagta garab seexisay ilmaheeda iyo anigaa dulsaarka ku nahay waatan.
Biyo ma kaa dhamaa?
Yaa baaya gacalo miya maahane. Farduuse, la hadal salaan, kaamirada ma ka baqaysa? Salaan.
Waxaana dad
Farduus baa la dhahaa, Farduus.
Waa idin salaamay dhammaanta asxaabi. Wixii adduunka dadoo fadhiye.
Barasho wanaagsan. Ismaaciil saaran xanuun baa isku arkay, suulkii gacantay baa saa ii gariiraysaa u joogo. Abaalka waa kuwa qof kastoo abaal ii galay oo dhalinyarta isku wada dhacsaneen social mediaha garabkayga soo istaageen. Argacaliye libaax waxaa la yidhi nin ganay iyo nin magaladayba kala ogsoon. Beerkiin ku ogsooni, beerkiin ku ogsooni. Ninkii igu tigtay maalinta ii darnayd, video repost gacanta iga dhacday baa arkay la wadeegay meelaha. Dadka ma taqaanaani walaal, sanka biyaa iga socda caadiyo. Farduusay.
Biyaha diska kala doonaa.
Yaa.
Ma dhaxamoonaysi biyaha.
Naba aniga dhan ba gariiray bixito.
Dhaxan baaba soo dhacday.
Ineesta ninkii igu digtay aniga, ninkii aniga igu digtay maalinta xumaa iyo ninkii ani garabkayga istaagay, labadooda kala ogsooni. Wallaahi meelaa la fariistaa lahaa, waxaa ku hadlaa lahay qof walba dhalinyartaa iskeenay, gabdhiyo wiilal ani garabkayga ka soo muuqday. Waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, waa mahadsantihiin. Waajib idin saarnaabuuna ahaa o inaa maanta aniga ayee soo garab muuqataan, inaa walaal ii noqotaan. Ninka gobta ah waa ninka mataqaanaa maalinta ah xun tahay mataqaanaa, ama madaxa kaa laabta haddaa is haysaan, ama mataqaanaa toole ku difaaca oo meel kaaga soo baxa.
Inuu dadka iga qabsan siirkooda suunta.
Labadaas weeye qofka, labadaasay dadku u kala baxaan. Qofka gobta ana maalintaa mataqaanaa wax ku haysato
Waan soo eegaynay hurdaan.
Aboo ma tegay?
May, wuu joogaa. Waan soo noqonay, sii fadho, okay.
Isoo dara meesha ma garanay. Mahadsantiin qof kasta oo garab iyo garab istaaga baayo. Meesha ma rabo, biyahaas ayaa badan. Bogaabay xanuunee culeysiga saaran yahay. Farduus hooyaday macaan meesha ii taagantahay biyihiisaata goor yar oo la eg aniga haddayba iga yareenba oo dhalinyaraa weeye, asxaabba ahayn dhalinyarteydii ekis weeye oo mataqaanaa long time qurbaha aan isla soo galnay. Walaa way iga dambeysay ogaa muddaa isnaqaanaa, asxaab nahnay. Qofta keliya waxaa weye maantay ee dhabarka ii garaacatay weeye aniga caruurtayda anoo saddex qof ah maantay soo dhaweysay oo dhexda ii xiratay ay tiri adeer halkaa ma fahanteen. Soo waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, tolow intaa isku noqotaan ana qofka meela leeya saaro. Hal mid ogaada, haddaa idiin sheegay, haddaan ku celcelin, haddii ilmahayga layga daba yimaado, meeshaa joogo la ogaado, layga daba yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhimanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dhimashaa ka xiga. Wallaahi ka xiga ilaahow kansar iyo kan caruurtayda in gacantooda ay gasho, wallaahi taasaa ka xiga. Nimaa u seegay maanta qayrkay way dalxiisayaan, adduunkaasay marayaan. Qayrkay mataqaanaa waxbay tabcadeen, nolol bay haystaan. Arano ayagaa hoos fadhiyey, ano ayagaa mataqaanaayo toole ilaashanayay, ano ayagaa fiirsanayay, ano ayagaa weheliyo adde. Hadii laga kaxeeyo waxya hara ma jirto. Fiirsanayo wallahi inaysan jirin. Labadaa ilmooda sabiga iyo masaakiinta Ilaahay baana dhex siiyey. Walo macaano ee dabahar waa maanisi naero gacaliyo alla qabiil wax ma taro, wallaahi bilaahi tallaahi. Qabiil wax in adeerkay ahaa adaa kuu hayaa, aduna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax video la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuri cunugayga hadduu rabo soo maahan soo idin muusan imaan qofa noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay, waxaa layidhi talo waa maalinay ku garab taallaa adeergacaliye ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weeye. Adeer waa hadalka isku taagtaagna, isku taagtaagna socda baa la yidhi ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadalnayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaan isku dhoweyn oo kala fognahay oo kala durugsannahay, adeer way shaqaysteen reerkaas, shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen, waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa lay saaray. Bil walba ama maalin ka mid ah tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mid a bishii.
Meeshii saa wada fadhina waxaa la yidhi, "Walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa marayso, maxkamad baa ku furan, maxkamad aad." Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya. Buri, "Adeer, maxkamad baa aadayaa. Hadal haddaa ku darayo, adeera soo fadhiista ha hadlo. Maxkamad baa aadayaa," buu yidhi. "Maxkamad cidnana igama hor istaagi karto." Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto. Cagta cagtaa la ii saaray, cagta cagtaa la ii saaray. Maalin walba Termin baa layga qabsanayay. Maalin walba waa dadaalay, waa dadaalay in igu filan, waa dagaalamay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, cid carruurtayda ee jecelna ma jirto. Waxaa dhacday, hadalkayaanan ku badinina, sheekadu si ayse umahayd, ani stress baa igu furmay. Qof waa garanaysaan walaalayaal, Jarmal waa joogtaan, asagoo noloshiisa dhan stress ay tahay. Mar allaala markii maalin walba ballan lagaa qabsanayo, stress, buuq. Aanu wiilkan subaxda dambe waa u yeeray, "Sakariyo, dhegaysta," waa ku dhahay, "anu nolosheedii noocay tahay waa ujeedaa, ilmahaygii adigana ilmahaygaa muhiimsan. Maantana anoo kuwan ay maalin walba Termin Jugendamt iga qabsanayso, anu wax kala dhali maayo, diyaarumihiina wax kala dhalo." Waa isla muranay, anagoo murmayna waxaa noo soo gashay naagta Sozialka hoose baa ii timaaday. Waxay tiri, "Qayladaada officeka iigu soo gaartay, waa dheeraynaysaa qayladaada." Digniin bay afka iga gelisa. Wash waa warqadda laydiin keena social mediaha, waa ka dar oo dibi dhal, halkaas ka bax baa ku yidhi, hana ila sheekaysan. Waa kala harnay, waa kala dhammaanay. Anii Sakariye bannaankaasaa kala marnay. Wiilkan baa dib loo wacay, waxaa la yidhi, "Baraada kaalayoo imow, waa kuu baahannahay." Wuu u aamusay, shib buu u yidhi. Reerkii uu shala baacsanayay, shib wuu u aamusay. Ani maxkamaddii baa ii soo dhacday, wiilkaa isdagaalnay, maxkamaddii baa fadhiistay. Waxaa laygu xukumay, saddex qof baa dagaalka ku garanay, waa Maxamuud Yamyam iyo Kagaabo iyo aniga, lacag ah 800 iyo xoogaa calaa qof. Anna waxaa laygu xukumay, maadaama gacanta anuu la horreeyey, waxaa laygu xukumay 80 saacadood oo shaqaa. Waxaa maaha haddaa u fiirisid, laakiin Casmiyare wax xanaanaa markaa ma dhiganayn. Waqtigana wuxuu iiga ekaa maxkamadda ee ku soo ekeysatay bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Hadalkaya dhegaysta, bishaan shanaada hadda soo dhaafnay. Horta number one waxay sameeyeen, way carareen. Waxaa loo tegay iskuulka, macalimadda iskuulka, kuwii iskuulka. Maalin walba cunugii baa laga warsanaya. Cunuga wuxuu dhahaa, "Hooyo," marmarka qaar isagoo xanaaqsan buu guriga yimaada, "Hooyo, hee, ilmaha markay badanaa ciyaarayaan, aniga meel baa keligay fadhiya, waxay la hadlaysa islaanta, magacooda inaa sheega ma rabo, sababta waa laygu qabsan karaa, meel babiga saa iga sheegtay baa lay dhihi karaa. Hooyo, intaa way la hadlaysaa." Ilaan cunugayga ma ogi waxaa ku socda interview, maalin walba waa la wareystaa. Dhakhtarkii baa la aaday, wax waa laygu waayey. Iskuulka bil ka hor macalimadda inta ii yartay bay tiri, "Aniga adi waxaan ku wada hadalno markay noo dhammaadaan, waxaa isla ognahay baa dadkan kala hadlaya maalin walba, yacni ma raba inuu hadalkayagu dhaafo," bay tiri. Aanu waayaabay, waa iska aamusay, waxaan weligay ma arkinin. Waxaa layla sugayay in cunugayga yarkaa wuxuu bilaabay kindergartenka. Dadka Snapka way ila socdaan. Sanadkaan bishaan hadda ku jirno, bishaan haddeer dhammaan dhamaatay, bishaan shanaad buu bilaabay dhammaadkeedii. Marka ilmaha markuu kindergartenka bilaabayana, xanaanada bilaabayana, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo Probieren. Waa la keenayaa, 2 saac baa lagu haynayaa, waa kaxaysanaysaa, waa la keenayaa, 3 wiig, 3 maalin ba, 3 saac baa la haynaya, waa ceshanaysaa, yacni suu dadka ula qabsado. Hadda taasaa samaynayay baa ku jiray. Waxaa laygu dhahay intii lai yeeray markii bishii shanaad iga dhammaatay, waa layla sugayey oo miiska lay soo fariisiiyey. Waxaa lay dhahay, "Kaalay fiiriya." Waa lay soo fariistay. Horta waxaa lay qabtay afar qof baa lay qabtay, magacyadooda ma garanayo, oo cunugayga ilaalisa. Gurigayga waa kaam guri, waa idiin sheegay. Ilmo waxaa degan, yacni faamilo dhan baa degan, ilmuhu way wada ciyaarayaan. Sometime bannaanka ilmo wada leeleeg baa jirta. Hooyooyinka annaga waxaa samaynayo kaleeto, gabdhaha ilmaha way ii imaanayaan, qaar ilmaha saaxiibadiisa guriga kama celin kartid, way la wada ciyaarayaan. Hadha waxaa laga yaabaa intay israacaan inay asagana uu guriga uu tago, yacni nagama waa kana.
Kor iyo hoos waa fahmaysaan, waa kor iyo hoos. Waa aragteen gurigayga inuu weynaa, dabaq dheer ahaa. Fiidiyoyadeeda dib u sii raaca. Inta uu la ciyaarayo dad baaba ii diyaarsan oo ilaaliyaba ma ogi. War dhan walba markii wax laygu waaye baa la dhahay, alla ilahay, waxa keliya uga wareegsan kartaan ishtaqaafahan maxkamadda u yaalla mayse samayn sooma, waqtigiisa wuu dhaafay. Haa, ku qabta jaanis haddaa ku haysataan. Waa la ii yeeray. Adeer waxaa la socday adeer eeraal noqo, adeer Bashiir baa ila socday. Adayaan xawaalada lahaan jiray Stuttgart hore. Waxaa laygu yidhi, adeer gacaliyo, waxaa u baahan nahay, fiiri, naag ilmaheedu silicsan yihiin oo rafaadsan yihiin, bartaa tafta ayagoo ugu jiraan baa xoog looga qaataa, saasaa looga lalmiyaa, looga qaataa. Ama naag qadaru ku timaadayoo wax ku dhaceen, yacni wax kadisa oo kaleeto, waa laga qaadanayaa ilmi. Ani intii la ii yeeray oo miiska layla soo fadhiistay, welibana ofiska markaa joogay, qaybta aan fadhinay qol yaroo geeskaan oo ilmaha inay ku ciyaaraan bay leeyihiin, yugan amtiga waa ogtihiin, bay fadhiyeen ilmahaygu. Baa intii la ii yeeray baa la yidhi, adeer gacaliye, waxaa u baahannahay inaa ishtaqaafaha samaysid. Fiiri ah, wax kaloo waa laygu soo waayey, wax kale waa laygu soo waayey. Inaa ishtaqaafaha samaysaa u baahannahay, labada ciyaalna inaa noo soo wareejisid, mas-uuliyaddeeda weli waa haysanaysaa. Kadib waxaa samaynaynaa, markaa waxaa dhan soo samaysay oo kuu soo wareejinaynaa oo kuu soo celinaynaa. Ilmo habeenkaa dhaxay baa laguu soo celinayaa miya? Ilmo lagaa kaxaysta baa laguu soo celinayaa miya? Hooyo walboo joogta way og tahay, hooyo walba way og tahay, hooyo walba waa og tahay. Waxaa ku dhahay, haye, optionka labaada haysatid waxaa weeye, hadday diidmo ay tahay, inaa looyar raadsatid, annagana maxkamad furano. Waxaa la yidhi, tarbiya waxaas ma samaysay? Markaa uurka lahaabaa tarbiya sameeyey, markaa da'da yar ku jiray. Haabaan ku idhi, Ilaahay baa afkayga ka soo saaray, waana sameeyey. Welibana warqadda interviewga oo ku maray oo sharciga ku qaatay weeye inaa gudanahay oo dhibaato soo maray. Waxaa laygu yidhi, warqaddaasaa u baahannahay, ilaa berri 3da baa ku sugaynaa. Wixii ka dambeeya baa laygu dhahay, ilmahaaga maxkamad baa anagu aadaynaa, waa furanaynaa, adigana waxaa aadaysaa looyar qabso. Maanaa dad waddan kale la ficiltama, maanaa dad waddan kale la hadla ayabaa habaa kursa hadday taho looyarkaa qabsanaya. Iridka meesha markaan ka baxay, qofkuu horreeyay aan waxay oo aan la hadlay oo kaalay horta aday Shariif, qofkuu horreeyay aan la hadalsiiyey wuxuu ahaa Casaam aabihiis Sakariye Cabdiraxmaan. Okay buu yidhi, reerkayga iyo dadkayga waa isku noqonaynaa, nabaday hudoy. Wuu iga tegey wiilkaas. Qofkii labaadaa wacay wuxuu ahaa laba wiil oo yareer, ma igu aragteen, oo magaalada ila degan, waa Farasbo iyo Sakariye. Barasharka ay dhacay waa naxdin gooyey. Markii eraygaa laygu dhahay, waa naxdin gooye, adeer gacaliye, wallaahi waa qosley markii ereygaa igu dhaheen. Sabab haddii layga dareemi lahaa emotional, haddii layga dareemi lahaa wejigaygu inuu bedelan yahay, bartaasaa booliis laygu wici lahaa, gabadhan caadi maaha, way stressaysan tahay baa la dhihi lahaa. Okay baa ku dhahay. Iridka markaasaa lugahaygu waa qaboobeen, aniga dhan barasharka i dhacsan. Wiilasha ii yimaaday, waxa qofka u horreeyay oo iga baxsan aan waco wuxuu ahaa Miya Cabdi. Naadar gacariyo, arrintaasaa jirta baa ku dhahay, talena waa igu ciirsantahay, saa ula soco. Halkaa markay sheekadii maraysay, ani fadhiga ii yaalla waa maxay dee? Ilmahaagii baa lagaa qaadanayaa, ilaa berri 3daana ballan haysataa, warqaddaa tarbiiga samaysay noo soo dir haddii la yidhi, maxaa fadhiga ii yaalla waa maxay? Anuu markaa qofkaa iska ilaalinaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ma ahan reerkii iisoo digay. Welibana wuxuu waxaa la yidhi, mataqaanaa adeer, qofkii ku dhaha waa ku dilayaa, iska ilaalin. Waxa ka sokeeya anuu Sharmaake inuu ogaadaa iska ilaalinaya, sababtoo ah waxaa ogahay inuu leeyahay, adeer, ilmahay halaysoo reeba dee, uu i qabsanayo, uu ii sheegayo, uu wacayo, uu ila ficiltamayo. Habeenkii inaa seexda meesha waa diiday. Magaalo afkeeda ah, Switzerland afkeeda, Suruq afkeeda abaa seexda habeenkii. Waagu markuu baryeyna waxaa iga soo saaray ilmaadeertay, waxaa iga soo saaray Maxamuud Yamyam, waxaa iga soo saaray Sakariye Yare, wiilka yaroo dishiishaha, waxaa iga soo saaray Farasboy.
Waxaa hees soo saaray Ayuub, waxaa hees soo saaray dhalinyarta dhan. Intii la fariistay, waxyaalo badan baa i xirxiraya, kama hadli karo. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, waxyaalo badan baa i xiraya, kama hadli karo. Anigu weli waxaa joogaa Yurub dhexdeeda. Waxyaalo badan baa i xirxiraya, ana ka hadli karin oo sheegi karin. Daader kama hadli karo. Waa fahmaysaan systemka waddankan, waa fahmaysaan, kama hadli karo. Okay, waa ka soo baxay, alxamdulilah. Ilmahaygii Casaam iyo Casmi waa la joogaa. Waxaa la joogaa gabar halkaa fadhida oo aanan hayb wadaagin, oo gurigeeda aan joogo, oo aanan meel kusoo wada korin, waan asxaab nahnay. Qabiil hadday noqotona naag Habar Jeclaa wey adeer, ma garat? Adeer, anu intaa halgami karo, dagaalami karo, waa dagaalamay dee. Caruurtaydina xiniyaa kula soo baxay, ma fahanti? Taa waxaa iga sii daran baa idiin sheegayaa. Ninkii maanta hadli lahaayoo dhihi lahaa, miyaa Sharmaarke ilmahayga maxaa loogala baxay Jarmalka? Walaalayaa ku siinaya ilmo? Cidda ku siinaysa ilmo yaa waaye? Laysan gaari baa samaysan lahayd, luuqad waa taqaanaa, Jarmalna waa iiga soo horreysay. Cidda kugu aaminaysa yaa waaye? Gacantayda hadday ka baxdo gacantooday gelaysaaye, yaa ku siinayo? Ma ilmaha ayaa gacantaada soo gelaysaa? Maxaa ii dhaafinaysaa Casmi? Anaa dhalay, anaa 9 bilood qaaday, anaa hooyadiisa. Maxaa ii dhaafinaysaa?